Shirkan jaraa'id ee bilaha ee wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu xafiiskiisa ugu qabtay warbaahinta, waxa uu sheegay inta badan wejigii saddexaad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya ku xeerna oo ahaa 18 qodob ay ka gudbeen, waxaanay shuruudahaasi buddig u ahaa kordhinta dakhliga dalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda. Sanadka cusub ee 2019-ka ayuu wasiirku ku tilmaamay sanadkii caalamku go'aan ka qaadan lahaa deyn cafinta lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya rajo weyn ka qabto yabooha kale oo lacageed oo lagu abaalmarinayo sidii ay uga soo gudubtay shuruudihii deyn cafinta. 40 dal oo Afrikaana ayaa galay nidaamka deyn cafinta caalamiga oo ay hogaaminayaan hay-adaha lacagta iyo Bangiga Adduunka, waxaana ku hadhay saddex dal oo ay ku jirto Soomaaliya, siduu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Afarta la doonayay in Juun la dhammaystiro waa dhammaystiray, siday ahaayeen iyo si ka badan ayaanu dhammaystiray. Afarta ku xiga oo Sebtembar dhammaanayay ayagana siday ahaayeen ayaanu dhammaystiray. Shanta ku xiga Disembar 30-keeda, 31-keeda ayay dhammaanayaan. Iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan, leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jirnaa. Laakiin waxaa la leeyahay waddo fiican baa ku taagan tihiin, inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa. Go'aansashada baanu bixiyaa decision point, soo maha? Waa go'aansashada in la iskaga yimaado oo laga shiro Soomaaliya diinta laga cafiyo. Maalintaasaan maanta garanayna markay noqonayso sanadku intaanu dhammaan, haddii Ilahay dhaa, in laga shiro, la isku yimaado oo shirka ajandihiisu noqdo deyn cafiskii Soomaaliya. Maanta waan ognahay, maanta waan ognahay. Awal waxay ahayd bal hadda sidan kuwan aad arrimahan aad waddo sidaad u waddo ayaan eegaynaa bay awal. Maanta waxa weeyaan go'aan qaadashadii yaa la iskugu imanaya, waxaana la iskugu imanaya in laydinka dhaafa diinta ayaa laysla gartay. Maxaa la qabanaya marka? Waxaa la qabanaya innaga waxaa laynooga baahan yahay dakhligeenu inuu kordho. Dakhliga waddanka soo gala ee gudaha ka soo gala dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 112 milyan. Ya dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 116 milyan. Dhammaadkii 2017-kii wuxuu ahaa 143 milyan ayuu ahaa. Ilaa 30 milyan ayaa ku biiray, 30 milyan baa ku biiray. Dhammaadkii sanadkan waxa uu noqon doonaa 173 milyan ayuu noqon doonaa, ayadana 30 kalaa ku biiray. Sanadka soo socda oo daraskaygu waxa weeyaan ayana 30 kale haddaanu kaba yarba sugsiina intaan la fadhiisan, ilaa waa tii kal horeba la yidhi waad fiicantiina lacag laynoo soo daayay 140 milyan iyo 100 milyan iyo sideed iyo 83 milyan, waxaasoo dhan baa la soo daayay oo mashaariica. Mid kaloo labaad ya pre arrears number two, pre arrears clearance number two, ya intaan deynta laydinka cafin horteed caawimada layna siinayay ayaa iyadana la gelaya oo ku sugsiin ayaa iyadana la gelaya. Waxaa kaloo la samaynayaa adduunyada lacagta inagu lihi siday lacagta inooga dhaafi lahaayeen. Waan idinka dhaafnay un maahay, hab baa jira. Waddan waliba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu bajetkiisa soo geliyo lacagtii laynaga dhaafi lahaa. Sidaa aan ku soconno, aan ku soconno oo aynaan inagu is caris qalin, oo aynaan inagu isa sabaaxadayn, oo gidaarka maanta aan dhisno aroorta aanu camar duminin. Camar baa xagga kale ka gelaya. Gidaar baad maanta oo dhan dhisi, waxaa soo yar seexo, waad laamadoodsan, aroortaad soo kici, camar baa dhinaca kale ka soo gala, gidaarkii wuu dumi.
Maxamed Bashiir Nuur Gareeg, Ariel TV,